Burco waxaanu leenahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa nabadgelyada uuna siiyey iyo caafimaadka iyo bisha Ramadaan ajrigeeda iyo khayraadka Ilaahayna siiyo. Waxaanu leenahay walaalayaal, Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa dhammaanteenna. Waxaynu u noqon doonaa inaynu marno dariiqa aynu Ilaahayna faray ee nabadgelyada ah. Waxaanu leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, dumar, arag, haween iyo carruur, oday iyo ciroole, dhammaan islaamka oo dhan, caalam alislaam waanu salaamaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Ciidan farxadda leh ee ciidalfidriga waxaan hambalyo iyo salaan u dirayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogto. Gaar ahaan waxaan sii salaamayaa gobolkan Togdheer iyo magaalo madaxdiisa Burco oo aan kula ciidnay, la tukanay salaadii ciidda saakaan garoonkan kula tukanay. Waxaan u rajaynayaa dhammaan ummadda reer Somaliland in sanadkan sanadkiisa Ilaahay barwaaqo iyo bashbash inugu gaarsiiyo iyo nabadqab iyo inagoo sidan ka sii wanaagsan. Inahaas ayaan ka baxaya.
Haya, mahadsanta, waa mahadsanta.
Magacaygu waa Cali Ismaaciil Ismaan. Waxaan halkan ugu hambalyo ugu dirayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan. Waan leeyahay ku ciida caafimaad qab, kuna gaadha ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo. Waxaan kaloo halkan hambalyo uga dirayaa gudoomiyaha guud ee shirkadda Somtel, Saciid Maxamed Saciid, iyo dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastay ku nool yihiin iyo TV-ga qaranka.
Waad mahadsantahay. Ninkaasaan idinka yar horeysiiyo. Ku bilow magacaaga walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Injineer Axmed Cali Xandulle. Waxaan bartan hambalyo salaan uga dirayaa ciidda barakaysan ee Ciidulfitri awgeed ummadda islaamka meel kastoo joogto. Waxaan kaloo salaan gaar u dirayaa dhammaan ummadda reer Somaliland ee ku nool lixda gobol Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan hambalyo gaara kale u dirayaa aabbahay Cali Xandulle Cabdi, walaalkii Maxamed Cali Xandulle, Maxamuud Cali Xandulle, Cismaan Cali Xandulle oo jooga Finland, Faadimo Cali Xandulle, Caashe Cali Xandulle iyo carruurteeda, walaashay Aamine Cali Xandulle iyo carruurteeda. Dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kullu caam wa antum bikheer.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Usaama Xasan Xuseen baa la dhahaa.
Dee ka aamusahay hi waxay.
Usaama Xasan Xuseen baa la dhahaa. Halkan waxaan ka soo jeedinayaa ciidan faraxsan ee ciidan la faraxsan yahay. Halkan anoo magacayga Salmaan Xasan Cusmaan yahay, ciidan barakeysan ayaan ka soo jeedinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan shacbi weynaha Somaliland, muslimiinta gaar ahaan ee caalamka ku wada nool. Waxaan leenahay ciidan ciideeda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo, Ilaahay caafimaad qab iyo camal saalixa idinku gaadhsiiyo. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan intay taqaana. Waxaan hambalyo u dirayaa walaaladay oo dhan meel kastay kala joogaan. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shaqaalaha aan wada shaqeyna hay'adda Midheer. Waxaan leenahay ciid wanaagsan.
Hambali xataa.
Magacayga Shaadiye Maxamed Cali. Waxaan salaan u dirayaa bulshada reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer.
Waxaan salaamayaa hooyaday,
Waxaan salaamayaa hooyaday, aabbahay, eedaday Faadimo Cali Xandulle, eedaday Caashe Cali Xandulle, eedaday Aamine Cali Xandulle, adeerkay Ismaa Cali Xandulle, hooyaday Laka Cumar, eedaday Leyla Yuusuf Caydiid.
hooyaday la kabar.
Waxaan leeyahay asalaamu calaykum. Waa Amine Maxamed Cali. Waxaan hambalyo salaam diray bulshada Somaliland meel kasta ay caalamka ka joogaan. Waxaan salaamaya hooyaday iyo aabbahay, ehelkayga iyo qaraabada iyo saaxiibaday iyo inta muuqayga iyo magacayga taqaan. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa ummadda reer Somaliland, gaar ahaan ummadda wixii muslimiin ee dunida ku wada nool. Halkan waxaan hambalyo salaan uga dirayaa madaxweynahayaga Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan leeyahay rabadaanta rabadaanteeda, ciidan ciideeda, in nabadqab iyo barwaaqo iyo horumar dalkeena Ilaahay u gaarsiiyo. Aamiin.
Salaamaya madaxweynaha iyo gabadhiisa. Waxaan kaloo salaamaya dhammaan ehladayda, waalidiintayda, walaaladay, dhammaan asxaabtayda. Dhammaanteen waxaan wada leeyahay ciid wanaagsan. Kulli waxaan leeyahay sanadkaa sanadkiisa ku ciida bashbash iyo barwaaqo.
Muslimka dhammaan meel kasta joogaanba, gaar ahaan madaxweynaha kabtanka Qaranka Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa waxaan rajeynaya inaan ku gaadhno ictiraaf inagoo leh. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillah, dhammaan waxaan salaamaya ummadda muslimka meel kasta ay joogto, gaar ahaan ummadda Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak waanta khayr.
Waa ciid mubaarak. Kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan salaamayaa hooyaday Seenab Cabdilaahi Cabdi Warsame, aabbahay Maxamed Ibraahim Nuur. Waxaan leeyahay sanadkaa sanadkiisa baraadhay bashbash ku gaara.
Magacaygu waa Xasan Bootaan Maxamed. Aan isna yar xayeysiiye, nin bela ka dhacdayna waana. Waxaan ku hadlayaa afka gobolka Togdheer, qaybta isboortiga. Waxaan leeyahay ciid wacan dadka reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba, gudaha iyo dibadba. Waxaan kaloo aad u salaamayaa oo ciid kasta halkan aan ka salaamaa madaxweynaha iyo marwadiisa. Salaan aad u weyn, aad iyo aad u weyn oo qiimana baan u diraya. Waxaan halkan aad iyo aad uga salaamaya iyagana isboortigii gobolka Togdheer ee qurbo joogta ahaa ee naga maqnaa ee xilliyada badan iska daba tegay Yurub qabtay. Waxaannu leenahay gobolkiinna wuxuu soo qabtaa. Waxaan kaloo aad iyo aad u salaamayaa kabtankii kooxda Caafi oo ku sugan caasimadda Somaliland Hargeysa, Mukhtaar Salebaan Yuusuf oo Hargeysa jooga. Waxaan leeyahay waan ku salaamayaa, aabbana caafimaad Allaha siiyo. Intaas ayaan kaga baxaya.
Aba telefoonka nagala xaggaa joogtaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha reer Somaliland waxaan ku salaamayaa magaca salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, ciid caafiya. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday, aabbahay, dhammaan asxaabteeda dhan, inta muuqayga iyo magacayga ma taqaana. Assalaamu calaykum.
Waa sultan, waa la wanaagsan walaal.
Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa shacabka reer Somaliland iyo shacabka islaamka meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ugu horreyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo marwada koowaad Aamina Weys, dhammaan iyo madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciidkan ciidkiisa Ilaahay waxaan ka baryaa inuu bashbash iyo barwaaqo nagu gaarsiiyo iyo nabad iyo ictiraaf.
Maalin ciida waannu aad iyo aad u faraxsannahay. Dhammaanba dadweynaha islaamka ay meel kastoo uu joogo uu faraxsan yahay. Horta waxaan ku salaamayaa dhammaanba dadweynaha reer Somaliland meel kastuu joogo ciid mubaarak. Intaa kadib, haddii aanu nahay dadweynaha reer Burco, dhammaantayo waxaannu wada leenahay maanta ciid mubaarig. Kuwa tahriibay, kuwa dhoofay, kuwa baasaboorka qaatay, kuwa Itoobiya ku xalliban, kuwa Liibiya ku xidhan, intaba waxaannu leenahay ciid mubaarak. Intiina xalliban Ilaahay ha idiin yasiro, intayada kale VIP dina Ilaahay nabad iyo barwaaqo sidaa noogu. Aniga yaryarkaygaba waa kuwan, inan yar baan saaka daadahaynaya, waxaan ka keenay xaafadoodii. Waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaanba dadweynuhu meelu joogo reer Somaliland. Axsan caleyk, axsan butaas, axsan nolol fiican baan idin rajaynaya dhammaanteenba. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayguna waa Ciise Cabdi Ismaaciil Ciise Jawaan. Markii hore aan ka ilaaway oo inaan ku bilaabo ay ahayd. Wassalaamu calaykum.
Marka hore horta ciid wanaagsan dhulka muslimka meel kasta ay tahayba waxaanu leenahay ciid wanaagsan. Waxa weeye ciid bay noogu maanta, ciid bay nabadgelya noogu bilatay. Badankii waanu ku ciidnay, caafimaad baanu ku ciidnay, meel kastoo muslima saasaa loogu ciiday. Si wanaagsan oo fiican bay maanta noo ahaatay, nabadgelyada Ilaahay wuuna siiyey. Wixii haddii Alla badankeele talabaadna Ilaahay ha noo raaciyo. Dee ciid mubaarak.
Maanta oo ay tahay maalin ciida, ummadda reer Somaliland dhammaan waxaan leeyahay ku ciida ciid bashbash iyo barwaaqo. Sanadkeenna sanadka dambe Ilaahay nagu simo farxad iyo reereen. Dhammaan ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay ciid wanaagsan ku ciida. TV-ga qarankana.
Kaa gejiya dabal madaxa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore dhammaan dadweynaha reer Somaliland waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Marka xiga waxaan salaamayaa faamiliyadayda oo dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba jooga oo aad u fara badan ayaan salaamaya, aanan magacyadooda kusoo koobi karin. Marka xigana waxaan salaamayaa ummadda islaamka oo dhan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Tahay maalin ciida oo ummadda islaamka oo dhan ciid u ah oo lasoo soomay bishii Ramadaan ee barakaysnayd. Waxaan ka salaamaya halkan ummadda islaamka oo dhan meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xiga waxaan ka salaamayaa ummadda Somaliland ee sida wacan usoo soontay, ee sida wacan usoo ciiday, ee nabadgelyadeeda iyo waxeeda sida wacan ugu dhacay. Marka xiga waxaan salaamayaa cid kastoo asxaabteeda ah oo ila joogta dalka iyo dabadaba. Marka xiga waxaan salaamayaa, mahadnaq u celinayaa TV-yada naga duubaya warbaahintan horteeda taagan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Raxiim. Anaa magacayga ku bilaabay magaca Cumar Cabdi Xuseen. Dhammaan maanta halkan waxaan ka salaamaya ummadda islaamka oo dhan meel kasta ay joogto, gudaha iyo dibadda. Marka xigta waxaan salaamaya dhammaan shacbiga Somaliland ee bishii Ramadaan sida fiican u soo iiday. Waxaan rajaynayaa sanadka sanadkiisa inay ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo.
Waxaan kale halkan ka salaamaya asxaabteeda iyo faamiliyadooda halkaan kusoo koobin magacyada karin. Waxaan dhammaantood ummaddan reer Somaliland iyo islaamka oo dhan rajeynayaa inay sanadka sanadkiisa ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo iyo nabad. Wassalaamu calaykum.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak muslimiintu meel ay joogtaba, gaar ahaan Somaliland, gaar ahaan reer Burco. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan shaqaalaha TV-ga qaranka, waana mahadsantii. Waxaan leeyahay camalka wacnaa aynu soo qabanay Ilaahay naga aqbalo. Asalaamu calaykum.
Hadalkan kor yaraa dayba jirtay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ونصلي ونسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan halkan ugu horreyn ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayi iyo marwadiisa koowaad. Waxaan kaloo ka salaamaya dhammaan ummadda muslimka meel kastoo ay adduunka joogaan, gaar ahaan ummadda Somaliland. Waxaan leeyahay munaasabadan ciidda waa munaasabad ciid oo weyn talagalay marka horeba, waa munaasabad ciida oo runtii ah muhiimad gaara u leh ummadda islaamka. Waxaan halkan ka salaamayaa faamligayga oo ugu horeyso hooyaday aan aad u jecelahay, aabbahay, dhammaan carruurtayda. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa asxaabtayda qaaliga oo ugu horeeyo Shaafici Ibraahim Cali iyo Jaac Saleemaan Nuur. Waxaan leeyahay oo ku hadlaya magacayga waa Garaad Khadar Maxamed, kana midna dhalinyarada gobolka Togdheer, gaar ahaan bahda sports. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan bahweynka reer gobolka Togdheer oo dhan, gaar ahaan bahda sports. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciid mubaarak ayaan leeyahay dhammaan ummadda islaamka oo dhan meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan halkan ka salaamayaa marka ugu horeysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, golahiisa wasiirada, golaha baarlamaanka, golaha guurtida. Halkan waxaan kaloo ka salaamayaa faamiligayga oo ugu horeeyo aabbahay Daroor Cali Cawad, hooyaday Aamine Xasan Aadan, dhammaan walaalahay oo dhan, inta gudaha joogtay, inta dibadda joogtaba. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa abtiyaday oo aanad jecelahay. Waxaan halkan munaasabadda ciidda awgeed aan halkan uga ducaynayaa abtigay oo xanuunsanaya oo dhakhtar ku jira, ayaan isagana leeyahay Ilaahay caafiyo. Dhammaan waxaan salaamayaa saxaafadda Somaliland oo dhan, gaar ahaan Somali Channel oo ugu horeeyo Maxamed Cawad. Waxaan halkan kaloo ka salaamayaa asxaabtayda meel kastay dunida ka joogaan. Ciid mubaarak ayaan leeyahay, kullu caam wa antum
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan aad iyo aad uga salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, marwadiisa koobaad, labada golaha guurta iyo golaha baarlamaanka. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan inta muuqa iyo magacayga garanaya. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bialfi khayr, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Salaamaya marka u horeysa dhammaan shacabka muslimiinta dunida meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal. Halkan waxaan kulan ka salaamayaa oo hambalyo uga dirayaa dhammaan shacabka, gaar ahaan shacabka reer Somaliland meel kasta ay joogaan adduunyada. Halkan gaar ahaan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisa koobaad Aamina Waris Ciid. Dhammaan waxaan kaloo halkan ka salaamayaa shacabka Soomaaliya meel kasta joogaan. Waxaan leeyahay taqabal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal.
Waxaa ku bilaabayaa magacayga Cabdikariin Abubakar Axmed. Dhammaan waxaan u hambalyaynayaa bulshada reer Somaliland meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid alcaafiya, ciid wanaagsan. Ilaahay ciiddaa ciiddeeda khayr iyo barwaaqo iyo nabadqab iyo bashbash haynagu gaadhsiiyo. Dhammaan waxaa kaloo aan u dirayaa hambalyo iyo salaan qaaliya in allaale intii i garanaysa iyo intaan garanayaba. Ciid wanaagsan.
Waxaan salaamayaa hooyadii iyo aabahay. Waxaan salaamayaa madaxweynaha. Maanta waxaan salaamayaa hooyadii iyo aabahay iyo walaalkay iyo hooyadii iyo aabahay walaalkay. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo ilma adeerkay iyo abtigay iyo walaashay.
Raxiim. Magacaygu waa Cabdisalaan Daahir Xirsi. Waxaan salaamaya halkan, waxaan ka salaamaya abbaayo, hooyaday iyo walaalkayo, adeerkayo, abtigayo, walaashayo, ilmaabtigayo, eedaday iyo madaxweynaha Siilaanyo iyo Muslimiinta dalka oo dhan, muslimiinta xaqal ciid baan leeyahay. Walaaladay, dadkii culimada, aabbahayo, hooyada, dadka culimada iyo Soomaaliya. Faatix.